Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Armeeshii Nairobi aheydna naga cilmi badan. Saacadii lasoo dhaafaya baraha bulshada iyo quluubta dadka Kenyaanka waxaa aada u gelgelay dhacdo qariib ah oo halkan ka dhacday. Waxaa halkan kaaga muuqda waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Ifraax Cali Jeete iyo Qamar Salaad Cabdi. Haddana lacagta doolarka ah ee idiin muuqata ee tiradeedu ilqabadka leh ayaa lagu qabtay. Tiradeedu aan kuu sheego waa 560,000 oo doolar. Haddaba shilin Kenya aan u bedelno, maadaama dad badan oo dalkan jooga aysan doolarka inta badan aqoon u lahayn. Haddana Kenya ahaan haddii la yidhaahdo waa 70 milyan oo Kenya shilina. Armeeshii Nairobi ahayd naga cilmi badan. Waxaa laga qabtay labadan gabdhood halka la yidhaha Upper Hill. Waxaa qabtay sirdoonka dalka Kenya ee lagu magacaabo DCI-da. Sida kuu muuqatana lacagtii ayaa inta la tiriyey sawir looga dulqaaday. Halkan ay ku sugan yihiinna waa xarunta DCI-da ee magaalada Nairobi. Cid aana ka falcelin muuqaalkana ma jirto, hadday tahay Kenyaan sida kuu muuqata wariyahaas, iyo haddii la yidhaaha Soomaali oo wiilka dhallinyarada iyo kuwo badanba ay ka mid yihiin. Nairobi tallaabadaada meesha aad dhigaysa haddii aadan ogeyn, waxaad gelaysaa baxar weyn oo mustaqbalkaaga iyo noloshaadaba god mugdi ah aad ku ridi karto. Gabdhahan ayaa lagu qabtay lacagta intaa la eg. Weliba kaaga darane waa lacag been abuur ah oo weliba fake ah. Walle mustaqbalkooda iyo xaaladooda maanta meel halisa ayay taagan tahay. Waxay sugayaanna waa maxkamad. Kiiskan baraha bulshada meel aan looga hadlin ma lahan. Weliba qaybta dembi baarista ee magaalada Nairobi guud ahaan dalka ayaa halkan sawiradoodana lasoo dhigay, lacagihiina lasoo dhigay. Xilliga maxkamadda la saari doonase waa la ogaan doonaa. Qaab noocee ah ayayse guud ahaan Soomaalida iyo Kenyaankaba kaga falceliyeen? Bal marka hore muuqaaladaas ayran u daawano.
Breaking news. DCI officers Nairobi waliarrest two women, Ifra Ali Jate na Kamar Salat Abdi, pande ya Upper Hill, na walikuwa na counterfeit US dollars worth 560,000. Hiyo ni approximately 70 million Kenya shillings.
Waa waray war magaalada Nairobi saaka toleceeb baa ka dhacday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee labada oo aad aragtaan doolarka faraha badanna uu horyaacsan yahay ayaay dowladda Kenya saaki tole ka qaqabatay magaalada Nairobi. Dowladduna waxay sheegaysaa gabdhahan in lagu soo qaqabtay doolarkaas aad arkaysaan uuna yahay mid fake ah. Ya 560,000 oo doolarka Maraykanka oo fake ah ayay dowladdu sheegaysaa gabdhahaasi in ay kusoo qaqabteen, lagana soo qabtay xaafadda Upper Hill baana laga soo qabtay gabdhaha siday dowladda sheegayso. Marka kolley waa khalad weyn 560,000 oo doolar oo fake ah inaad guri ku haysato. Dee waxa weeye dalkan laaba amaan oo aad u shaqeeyuu leeyahay. Weliba nimankaas CID da ah meel kastoo aad maraysa way kula socdaan, telefoonadooda la dhegaysanayaa, wax kastoo aad samaynaysaa lagula socdaa, khalad iyo sax wax kastoo aad samaynayso nimankaas CID da way kula socdaan. Adigu iska soco, waxaa doonto samee, laakiin haddaad isleedahay laguma arkaayo, dollar fake ahaa meel ku haysan kartaa, haddaba iska qub oo qashinqubku gey ama gub, haddii kale sidaana lagu soo qabanaya. Marka waa khalad aad u weyn. Waxaan leenahay gabdhaheena Soomaaliyeed, dee waxa weeye arrintaasu khalad bay ahayd dollar.
Haddaba labadan gabdhood ee Soomaaliyeed ee lagu qabtay lacagta dhan 560,000 oo US dollarka ah, waxaa la sheegay inay ku wateen boorso, weliba laga qabtay halka la Upper Hill, Kenya shilin ahaanna u dhigatan 70 milyan. Kaaga daran lacagtaas gebi ahaanba waxaa la xaqiijiyey inay tahay lacag fake ah. Haddaba qaybta dembi baarista page-keedana way soo dhigeen, gacantana ayaga ayaa ku haya, weliba shaaciyey labadan gabdhood lacag intaa la eg in lagu qabtay. Kolley kiiskan wuxuu noqon doonaa heer maxkamadeed. Wixii war dheer kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Alla ilahi Soomaaliya.
Iyo Soomaalida ku noolba, dalkeena Soomaaliya iyo Soomaalida ku noolba waxay u dhowdahay sanadaha inagu soo food leh inay dabargo'i doonaan. Mid xabad u dhinta, mid dalkii ka soo tegay ee Liibiya ku dhinta baddii, iyo mid magafo gacantiisa ku dhinta, iyo malaayiin isaga jira xabsiyada halkaana silac iyo saxariir ugu dhinta. Kuwii dalkii joogayne, kii xabad ka badbaadaa wuxuu u dhimanayaa cunto sumaysan, weliba waqtigeedii dhammaaday, expire noqotay. Saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada waxaa aada u gilgilay baastada idiin muuqata, weliba dhammaantooda wada dhacay, dadkuna aada u wada iibsadaan maalinlaha, inta badanna lagu wada qadeeyaba, cashadana qaarkood ay u adeegsadaan. Haddana expire been abuur ah ayay dhammaantood u wada saaray. Dadkii waxay u dhinteen cudurro, qaarna bukaan socod ayay noqdeen. Guri walba oo aad aragtaa waxaa ku yaal isbitaal. Cunto ayaa lagaa gadayaa, cunto dhacda ayaa lagaa gadayaa, kadibna daawo dhacday ayaa lagugu daaweynayaa. Cimri deg deg muusan nagu dhicinin allay leh. Wixii halkan ka dhacayse waxay naqdeen wax cabsi horla ku abuuray guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka ku nool. Sheekadu waxay noqon doontaa in la cuni doono digirtii iyo galeydii, bariis iyo baasto iyo caano iyo. Markaanse shacabkii ayaa kacay, waagana ku baryay, kadibna waxay ogaadeen sirta ku duugan baastada expire date-ka dusha laga sii saaray. Waa kuwaana ayagoo wacyigelin ahaan ula wadaagayo Soomaalida inteeda kale ee aanan arkin baastadan lasoo sameeyey expire date-ka. Bal marka hore muuqaalada qaabkay kaga falceliyeen guud ahaan dhalinyarada baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, midba midka kale kaga soo falceliyey, ayar aan wada daawano.
Yaable baastooyinka xaafadaha yaallo markaad fiiriso wax nuuc aad la yaabi doonto. Baastada magaceeda waxaa la yidhaahdaa Afnaan. Aad ay Soomaalida u jecel yihiin. Marka la fiirsho waa baastadaas Afnaan ayaa la yidhaahdaa, Afnaan ayaa ku qoran. Taariikhda halkaas ku dhegani wax ka jira lama arko. Waxaa halkaas ku qoran 18-da bisha labaad 2025-ta, 18-da bisha labaad 2027-da inay dhece ayaa ku qoran. Wax ka jira lama arko. Marka la fiirsho qaabkaas meesha wax ku yaallo saasa loo tirtiraa, waa tirtirmaysaa, hore ka tirtirmaysaa, waa shay tirtirmaayo. Taariikh ahaan marka la fiirsho waa kaas, waa tirtirmaya. Taariikhdu waa taariikh tirme oo xogmaysa, waa taariikh xogmaysa. Waa xognay taariikhda. Markaa xogna waa kaa, haddii Ilahay idinku ahaato waa xognay. Halka markaa xogna waa kaa, maxaa soo baxay marka la tirtiro oo la tirayo taariikhda hore, taariikhda hore ka tirme. Hata way tirtirmatay. Wax original maaha, waa wax la saaray. Haddii halkan kale la tirtiro hadda waa kaa, dhankaas la tirtiro wax tirma maaha. Waxyaalahan kale originalka wax tirma maaha, sida Afnaanka oo kale iyo qaybahan tirmi maayaan. Shayga waxa weeyaan waxba ka jirin halkaasaad ka ogaan kartaa. Qaybtan waa tirmatay, qaybahan kale waxa weeyaan tirmi maayaan. Marka Soomaaliya Ilaah u maqan kulleyta waxaan dhihi lahay baastooyinka Afnaanka iyo waxay baastaha oo dhan oo taariikh u dhacsan yihiin waxa weeyaan bulshada ha ka cararto, ha ka digtoonaadaan, hana isticmaaleen raashinka dalka sida raashinka diir kale oo kale. Haddayse baasta ka maarmaynin, ha raadsadaan baasta taariikhdoodu saxan tahay. Waxa weeyaan qofka iibsanaya ha xogo meelaha taariikhda ha xogo. Waa wax la yaab leh. Waxa weya Ilaah ayaa noo maqan. Qof kasta waxaa leeyahay cudur uu qabaa de waxaasaa dadka la siinayaa, intee xanuun looga baxaya ummaddana? Waxa leeyahay intaasaa jiran oo qofood maqlaysaa. Marka waxa weeyaan waa billahi.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa inaad muuqaaladaasna si wacan u daawateen. Haddaba muxuu qorshaheenu noqon karaa marba haddii cuntadiina ay tahay mid dhacday, haddaad istira expire date-ka iska hubina ay tahay mid la dul saaray, aan ka dhargeyno, kadibna gaasaa nagu dhacay, sokoraa nagu dhacday, dhiigkaraa ku dhacay, pressure ku dhacay, cuntadana aad ka qaadayso? Kaaga darane markii aad isbitaalka gaarto, istira bal isdabiibna lagu yiraa cudurkaas ayaa ku haya, haddana daawo dhacda lagu siiyo. Waxay noqonaysaa qofkii taagan haddana inay xididadii neerfihii dhammaan ay istaagaan. Dadku qaar way ku indhabeeleen, dadka qaar way ku dhagabeeleen, dadku qaar wadnaha istaagay, cimri deg deg ayaa dadku wada dhacay. Midna xabad ayuu kugu dilayaa oo waa siyaasi, midna waa ganacsate, cunto dhacda ayuu dalka kuu keenayaa, midna wuxuu ku keenayaa daawo dhacday.
Ilaah ayaa sanoo maqane. Waxa la hubase hadda waxay naqatay galeydii iyo digirtii iyo qamadigii iyo wax la mid ah. Adiguse maxaa kaaga baxay muuqaaladan ay dhallinyarada kaga falceliyeen baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ay soo wada geliyeen intooda badan baastada expire date bacda ku qoranba waa mid tan hoosena ay tahay mid waa hore dhacday? Aragtidaada ka dhanka ah muuqaalkan qaybta hoose ayaad nagu cabiri kartaan. Alaabood ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkana mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya nabad,